Baa la soo dhoofinayaa hubkana Turkiga iyo Masar weeye waxa hubka keenaya. Waxayna noqonaysaa un proxy war. Dagaalku wuxuu ku koobnaanayaa deegaanada dadka dhulka hubka la keenaya deegaanadooda unbaa ku baaba'aya. Taa markaa dadkii shalay lahaa deegaankayga dad baa lagu laayaa, Somaliland baa dadkeeda askarteedu dadka laayaan lahaa. Maanta inay iyagu meeshii ay maamulka ka dhisi lahaayeen, ay dejin lahaayeen, la nabadayn lahaayeen, goob colaadeed ka dhigaan oo yidhaahdaan Soomaali baan halkaa ka midaynayn. Soomaali haddii la midaynaya Xamar baa u baahanin.
Abiil Cabdihaybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeye siyaasadeed. Abiil, soo dhawow. Maalinimadii shalay ahayd dagaal ayaa ka dhacay galaaftay in ka badan 21 qof deegaanka Cali Caddaye ee duleedka magaalada Laascaanood. Arrintaasi sidee loo xallin karaa? Maxaase laga baran karaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas waa musiibo weeye. Dadka walaalaha walaalaheen ah ee ay dhiig iyo dal iyo dadnimaba wadaagno in la dhex galo oo nidaam dowladeed loo dhex galo oo nidaam beeleed loo dhex galo oo la dejiyo arrinta oo labada dhinacba qabiil ahaan loo dejiyo inaan wax dambe dhicin oo nabadda iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada la xeeriyo oo laga shaqeeyo. Wixii dhintay ma soo noqonayaan, inta nool in la badbaadiyo, dadkana la maslaxeeyo. Maslaxadda wasulxu khayr buu yidhi Ilaahay, oo xudiratul anfusu shux. Waxa weye dadka way lexjecla iyo reer hebelnimo iyo waxaasa iskaga wada jirta, laakiin sulaxa iyo wanaagga ayaa dadnimada iyo duniduba ay dadku ku caanamaalaan. Marka in dowladnimada iyo rule of lawga meesha la gaadhsiiyo oo nidaamka dawliga ah si nidaamsan dadka loogu faa'iideeyo oo dadkana la heshiisiyo.
Waayahay, xogo baa jira sheegaya in saanad military ay diyaarada kusoo daabulayaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kasoo qaadaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Halkee ayaa hubkaasi uu ku wajahan yahay in lagu weeraro?
Waa iska caddahay, dowladda Muqdisho fadhida ee waktigeedu dhacay Soomaalida oo dhan bay dab ku shiday. Nimanka meesha haysta waa niman ku tashaday inay waddankan baabi'iyaan oo walaaqaan oo wareeriyaan ummaddan. Dadkan Sool bari ama Laascaanood hadda jooga, dalkooda jooga, inay dal proxy war oo dhiig dadku ku daato oo iyagu yahay carruurtoodii iyo magaalooyinkoodii ka baaba'aan, hadday iyagu go'aan ku gaadhaan taa dee waa iyaga u taallaa. Laakiin so far hadda waxa la wada waxa weeye Israa'iil baa marmarsiya laga dhiganayaa iyo Somali sovereignty and unity. Hub baa la soo dhoofinayaa, hubkana Turkiga iyo Masar weeye waxa hubka keenaya. Waxayna noqonaysaa un proxy war. Dagaalku wuxuu ku koobnaanayaa deegaanada dadka dhulka hubka la keenaya deegaanadooda unbaa ku baaba'aya. Taa markaa dadkii shalay lahaa deegaankayga dad baa lagu laayaa, Somaliland baa dadkeeda askarteedu dadka laayaan lahaa. Maanta inay iyagu meeshii ay maamulka ka dhisi lahaayeen, ay dejin lahaayeen, la nabadayn lahaayeen, goob colaadeed ka dhigaan oo yidhaahdaan Soomaali baan halkaa ka midaynayn. Soomaali haddii la midaynaya Xamar baa u baahanin, Marka iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo Kismaayo lala mideeyo marka hore oo la nabdeeyo. Meesha Xamar u baahan tahay in la nabadeeyo, Shabeellada Hoose u baahan tahay, Shabeellada Dhexe laysku laynayo. Waxa Laascaanood airportkeeda laga soo dejinayaa waa dabkii Laascaanood la suuli lahaa. Anigu ma arko arrinkaas xal, mana u arko dadka Soomaaliyeed ee ku nool Laascaanood in xabadda Masar iyo Itoobiya ka dhaxaysa in halkaa loo soo waarido, Turkiga iyo Israa'iil wixii ka dhexeeyana Laascaanood la keeno. Anu taa ma qabo. Cagsigeeda waxaan kula talin lahaa inay tashadaan oo hadday maamul noqonayaan dhulkooda nabadaystaan. Dowladii Soomaaliya kama jirtay ay maamulkooda iyagu koobaan oo nidaamsadaan oo ay dhulkooda nabadgelyo iyo dagaaladan qabaa'ilka ee.
Beelaha ka dhexeeya adhi caddeeye ka dhacay, waxaasoo dhan inay iska nidaamiyaan, taasaa loo qaatay.
Ugu dambeyntii Haabil, xog military oo si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey ayaa jirtay oo sheegaysa in Israa'iil ay maraakiib dagaal keentay Somaliland oo ah kuwa biyaha quusa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Dee heshiiskaaba ahaaba in Somaliland iyo Israa'iil heshiiskii dhex maray wuxuu ahaa heshiis military iyo mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid iskaashi siyaasadeed iyo mid labada dowladood ka dhexeeya. Somaliland waa dowlad madax bannaan, Israa'iilna waa dowlad madax bannaan. UN-ka waa tii laysla tegey ee safiirkii Soomaaliya u fadhiyay UN-ka, waa kii UN-ka ka dhex yidhi Maraykanku ay yidhaahdeen Israa'iil iyada u xaq leh, ciday doontay dowlad u aqoonsanaysaa, ciday doontana way la xidhiidhaysaa. Sidaas oo kale Somaliland dhulkeeda ilaa iyo 1991 ilaa iyo hadda dowladda Somaliland baa ka talinaysay, cidna uma daba fadhido bad iyo berriba. In ay wakti iska lumiyaan maaha dowlado iyo dalal aan waxba ka qaban karayn arrintan. Israa'iilna waa world power oo Middle Eastka oo dhan waddamadii waaweynaay oo dhan iyadaa burburisay, haddana Turkiga ay isugu jirtaa. Markaa Somaliland wax kasta oo ay qabsan karto waa inaanay cidna u daba fadhiisan. Xamar hadday wax ka jiraan Xamar baa lagu xallin lahaa. Dunidu hadday cadaalad samaynaysana Turkiga iyo waddamada muslimiinta ah, dowladda Soomaaliya shaqada u taallaa ka weyn shaqada Somaliland ay ku mashquulsan yihiin. Hadday wax xallinayaanna waxay heshiisiin lahaayeen Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo beelaha islaynaya Hiiraan isku dilaya, dadkaasay wax u qaban lahaayeen. Dad aan iyagii toodii waxba qabsan karayn inay ku mashquulaan Somaliland waxa ka socda waa u raganimo xumo. Dowladnimaduna sidaa ay hadda ku socoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay wax u taraysaa. In Somaliland dowlad noqoto waxay waxtar u tahay Soomaaliya oo dhan bay wax u tahay hadday wax garanayaan dadku. Marka iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo Kismaayo lala mideeyo marka hore oo la nabdeeyo. Meesha Xamar u baahan tahay in la nabadeeyo, Shabeellada Hoose u baahan tahay, Shabeellada Dhexe la isku laynayo. Waxaa Laascaanood airportkeeda laga soo dejinayaa waa dabkii Laascaanood la suri lahaa. Anigu ma arko arrinkaas xal, mana u arko dadka Soomaaliyeed ee ku nool Laascaanood in xabadda Masar iyo Itoobiya ka dhaxaysa in halkaa loo soo waarido, Turkiga iyo Israa'iil wixii ka dhexeeyana Laascaanood la keeno. Anu taa ma qabo. Cagsigeeda waxaan kula talin lahaa inay tashadaan oo hadday maamul noqonayaan dhulkooda nabadaystaan. Dowladii Soomaaliya kama jirtay ay maamulkooda iyagu koobaan oo nidaamsadaan oo ay dhulkooda nabadgelyo iyo dagaaladan qabaa'ilka ee.